Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan rabaa inaan xogay, maadaama galab jimcaha tahay, qobnaha sportiska aan dib ugu soo laabto, iyadoo jimco kastana aan sportiska si toos igala socon doontaan Somali Live Media. Waxaa dhammaaday ciyaarihii usbuuc, labada isbuuc lasoo dhaafay, waxaana la ciyaarin horyaaladii wadamada Yurub qaarkood, laakiin waxaa la ciyaarayay qualificationkii World Cupka qaaradda Africa iyo Yurub, Asia iyo meel kasto, iyadoo wadamo badan ay wada ciyaareen. Laakiin groupka ugu adag wuxuu ahay oo ciyaartii ugu adka la xiis sugayay wadanka Spain oo iyo Talyaaniga uu ku wada jiray group H. Spain ayaana 3-0 waxay ku sul daartay wadanka Talyaaniga. Labadoodana Spain ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday, 22 dhibcood ayay leedahay. Kaalinta labaadna kooxda Talyaaniga oo 19 dhibcood ay leeyihiin. Groupka kale ciyaaray, Croatia ayaa 16 dhibcood leh, Iceland ayaa ku xigto iyadana 16 dhibcood leh, waana group I ay ka wadarsan yihiin. Waxaa wada ciyaaray kooxaha gruubyada dhan. Waxay u muuqataa Germany, Ingiliishka iyo wadamo badan iyo Faransiiska in ay already banaanka taagan yihiin, ay World Cupka iyo Russia iyo wadamo badan ay soo wada baxeen. Waxaana mar kale bilaaban doona ciyaarihii horyaalada wadamadaas. Ciyaaraha wiigan ugu adag waxay tahay maalinimada berri Sabdiya, waxaa wada ciyaari doona kooxda Manchester City iyo Liverpool, waana ciyaar aad u adag, 6:30 subaxnimo oo waqtiga Minnesota ay ciyaari doonaan. Sidoo kale ciyaaraha berri la ciyaari doona waxaa kamid ah Everton iyo Tottenham iyo kooxda Arsenal la ciyaari doonta kooxdii sanadkii lasoo dhaafkii ka horeeyey ku guuleysatay ee Leicester City. Kooxda Arsenal ayaa saddex game oo ciyaartay laba kamid ah la garaacay, waxayna u muuqataa sanadkan mar kale inay tahay sanadkii, waana sanadkii ugu horreysay 20 sano xilligii kooxda Arsenal aysan ciyaari doonin Champions League, laakiin ciyaari doonto UEFA. Ciyaaraha ugu adag ay dhici doono waxaa kamid ah kooxda Spain haddaan aado, waxaa kamid ah kooxda Valencia iyo Atleti Madrid ayaa wada ciyaari doona maalinimada Sabtiga. Barcelona ayaa Espanyol iyadana marti u noqon doonto, laakiin maalinimada Faransiiskana ciyaarta ugu adag waxay tahay kooxda Monaco iyo Nice ayaa wada ciyaari doona. Talyaaniga waxaa wada ciyaari doona kooxda 6dii sane lasoo dhaaf ku guuleysatay horyaalka wadankaasi, Juventus iyo Chievo. Kooxda Juventus ayaa marti waxay u tahay maalinimada Talaadada. Waa ciyaarta ugu adag ee Champions League la wada ciyaari doono maalinta Talaadada ah, waxaana wada ciyaari doona labada kooxood ee faca weyn, kooxda Barcelona oo sanadkii lasoo dhaafay kooxda Juventus ee ka reebtay Champions League, balse sanadkan la arki doono isku group ay yihiin. Talaadada waxaa wada ciyaari doona kooxaha Juventus iyo Barcelona, waxaana loo ciyaari doonaa guriga kooxda Juventus. Maalinimada Arbacada ciyaaraha ugu adag waxaa wada ciyaari doona kooxda Shakhtar iyo Man City, Napoli iyo kooxda Feyenoord iyo kooxda Borussia Dortmund iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doona. Ciyaaraha Champions League ayaana ciyaarahaasi wada dhici doonaan, laakiin ciyaaraha ugu xisaab badan sanadkan waxay tahay kooxda Arsenal ayaa waxay lala yaaban yahay oo ciyaaraheedii waxay noqotay ciyaaro aada loola yaabo. Waxaan u rajeynaynaa sanadkan in kooxdaasi iyo taageerayaashu aysan niyad jab dambe aysan kala kulmi doonin waxyaabihii ay kala kulmeen in 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo taageerayaasha Arsenal maalinba maalinta ka dambeys ay sii caroonayaan. Qabaneen Sports halkaas ku dhamaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah.
Gabaryahay siriyo been same laguma gaare, axdiigan saxiixniyo waxaa sababay caashaqa sahal inaad u xoortaa. Anigoo ku sugayaad saddex kala ballamisoon sabadkii ku kulanne. Masaxbaanoo dumar awada ka saahiday inaad subax bakiiladan adiguna la socotaa. Anigoo ku sugayaad saddex kala ballamisoon sabadkii ku kulanne.